Ayaa heshay jidhkiisii. Intii ay qaybihii jidhkiisu isku ururayeen, robotkan oo ka yimid sanadka 2050-ka ayaa halkan yimid, laakiin si lama filaan ah waxaa ka maqnaa awood bixiyihiisii. Waxaa caddaatay in awood bixiyihiisii uu helay wiil yar. Robotka oo raadinaya wiilka dhacda goobta baabuurta, wiilkii wuxuu qarka u saarnaa inuu baska iskuulka raaco. Isla markii uu robotku ku sigtay inuu gaaro, waxaa si kedis ah u soo baxday digniin ah in baterigu kasii dhammaanayo, laakiin ma uusan doonayn inuu quusto. Baskiina wuxuu galay gudaha iskuulka si uu u soo ceshto awood bixiyihiisii. Robotku wuxuu isku dayey inuu galo dhismaha iskuulka, laakiin waxaa joojiyey waardiye. Waxaa lagu qasbay inuu iska dhaafo. Robotku wuxuu isku dayey inuu derbiga ka boodo, laakiin waardiyihii ayaa mar kale qabtay. Ugu dambayntii wuxuu isku dayey inuu daaqad si dhuumasho ah uga galo. Dadaalkaas oo dhan kadib, markii uu ku fashilmay, baterigiisa waxaa ka haray 1% keliya. Wuxuu galay goob lagu iibiyo baabuurta korontada ku shaqaysa. Maamulihii goobta ayaa u qaatay inuu yahay qof caadi ah, wuuna soo dhoweeyey si diiran. Robotku hareeraha ayuu eegay, wuxuuna arkay gaari koronto ah oo si buuxda tamartiisa u buuxdo. Isagoon ka labalabayn ayuu gaarigii ku yaacay, laakiin isla markii uu albaabka gaaray ayay awooddii gebi ahaanba ka dhammaatay. Maamulihii wuxuu u maleeyey inuu baarayo qaybta hoose ee gaariga, wuxuuna ku ammaanay sida uu faahfaahinta u eegayo. Markuu arkay in robotku aanu dhaqdhaqaaq lahayn, wuxuu ka caawiyey inuu fadhiisto kursiga dambe, kadibna wuxuu fadhiistay kursiga darawalka. Wuxuu bilaabay inuu u sharxo gaariga. Dhanka kale, robotku wuxuu soo saaray fiilada wax lagu dallaco, wuxuuna si toos ah ugu xiray dekadda gaariga ee tamarta laga qaado. Markii ay korontadii socotay, robotku wuxuu si aamusnaan ah u nuugayey tamartii. Maamulihii wuxuu mooday inuu doonayay inuu si qoto dheer u fahmo gaariga, sidaas darteed wuxuu sii waday sharaxaadda qaababka gaariga. Robotku madaxa ayuu ruxayay isagoo iska dhigaya inuu dhegaysanayo, laakiin si qarsoodi ah ayuu tamarta ugu nuugayey xawaare sare. Kadis gaarigii ayaa damay. Maamulihii oo yaaban ayaa u maleeyey in shaqaaluhu ay ilaaween inay ku dalacaan. Robotku si degdeg ah ayuu gaarigii uga degay, wuxuuna u lugeeyey gaari kale. Isla markii ay gudaha fadhiisteen, robotku wuxuu mar kale fiiladii ku xiray dekadii. Wax yar kadib, gaarigaasna sidoo kale wuu damay. Sidaas ayayna ku sii socotay. Baabuurba baabuurka kale ka dambeeyey oo goobta yaalay ayaa tamartii ka dhammaatay. Ugu dambayntii, robotkii oo si buuxda u dalacmay ayaa noqday mid tamar ka buuxdo, isagoo ka tegay maamulihii oo wareersan. Kulanka wiilka heshiiska wuxuu helay wiilkii. Isla markii uu ku sigtay inuu weydiisto awood bixiyihiisii, ayaa biyihii roobka waxay ka galeen jidhkiisii dhaawacnaa. Korontadii ayaa ku qalqashay, wuuna dhacay. Wiilkii ayaa guriga geeyey. Wuxuu ku yidhi haddii uu beri ka qayb galo tartanka ciyaaraha, inuu awood bixiyihiisii u celin doono. Maalintii xigtay waxay aadeen iskuulka. Tartanka ciyaaraha wiil la tartamayey ayaa u yimid si uu uga xanaajiyo, sababtoo ah aabihiis wuxuu ahaa cayaaryahan heer qaran ah, wuuna isku faaniyey tartanka dhexdiisa. Laakiin robotku dan kama gelin.